Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ee waday. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa, cashirkani waa cashirkii saddexaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Waxa aan ku guda jirnay cutubka koowaad, wuxuu ka hadlayay waxbarashada caafimaadka. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad, cashirkii labaad. Haddaan dib idin xusuusiyo ardayga, cashirkii koowaad waxaan uga soo hadalnay duumada, cudurka duumada ayaan uga soo hadalnay, dhammaan calaamadaheeda, xakameynteeda, daawooyinkeeda, dhammaan waan soo qaadanay. Cashirka labaad waxaan kusoo qaadanay, oo ah cashirka ka horreeyey kan, waxaan kusoo qaadanay cudurka waraabowga, waan soo qeexnay. Si lamida waxaan soo sheegnay in cudurka waraabowga uu maro heerar kala duwan oo kala ahay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Si lamida waxaan kasoo hadalnay daaweynta cudurka waraabowga, cashirka ka horreeya aan uga soo hadalnay. Si lamida waxaan kasoo hadalnay xakameynta cudurka waraabowga. Waxaan dhahnay dhammaan cudurrada ku faafa galmada waxaa lagu xakameyn karaa ama looga fogaan karaa in aan ka fogaano zinada, oo ah wax Ilaahay subxaanahu watacaala naga xarimay. Marka ardayga, kusoo dhowaada maanta cashirka saddexaad oo aan uga hadli doono cudurka jabtada ama cudurka jabtada. Waxqabadkeena waxaan isweydiineynaa waxqabadka koowaad, qeexitaanka cudurka jabtada. Waxa aan isweydiineynaa waxqabadka koowaad, waxa aan ka doodaynaa su-aasha ah: waa maxay cudurka jabtada? Inta aanan gaarin qeexitaanka cudurka jabtada, ardayay, waxaan isweydiineynaa ama aan ka doodaynaa, arday waliba uu sheegayaa waxa ay tahay cudurka jabtada, saaxiibkiis uu la wadaagayaa waa maxay cudurka jabtada. Qeexitaanka cudurka jabtada. Waa maxay cudurka jabtada? Cudurka jabtada waa caabuq lagu kala qaado galmada. Cudurka jabtada waa cudur ku dhaca xubnaha dhalmada iyo kaadida, waxaana ka yimaada malax iyo carun xubnaha taranka ee rag iyo dumarba. Waa caabuq lagu kala qaado galmada. Galmada waa isu tegidda ragga iyo dumarka, waxaana sababa bacteria la yidhaahdo Neisseria gonorrhea. Sheeg bacteria sababta cudurka jabtada haddii lagu dhaho, ardayo, waa inaad ku jawaabtaa waxaa sababa bacteriyada loo yaqaano Neisseria gonorrhea ayaa sababta cudurka jabtada. Waa bacterio ilma aragto. Ragga waxa uu kaga dhacaa kaadi mareenka. Markaan ka hadlayno cudurka jabtada, ragga ama labka wuxuu uga dhacaa kaadi mareenka, xubnaha kaadi mareenka ayuu uga dhacaa. Dumarka waxa uu kaga dhacaa qaybaha hore ee ilmagaleenka iyo marinada kaadida. Marka uu cudurka jabtada uu ku dhacayo, uu ku dhaco cudur in dumarka, wuxuu kaga dhacaa ilmagaleenka iyo marinada kaadida. Kaadidu halka ay soo marto, xubnooyinka ay kaadidu soo marto ayuu uga dhacaa. Waxaa kale uu cudurkan samayn karaa oo ama saameyn ku yeelan karaa, cudurkani wuxuu saameyn ku yeelan karaa malawadka, oo ah qabsinka ugu dambeysa oo saxaradu kasoo baxdo ayaa waxaa loo yaqaanaa malawad. Si lamida wuxuu saameyn ku yeelan karaa futada ayuu saameyn ku yeelan karaa, wuxuuna si lamida wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa cunaha, bukaanka cunihiisa ayuu saameyn ku yeelan karaa iyo miskaha, cunaha, futada, malawadka, xubnooyinkaas ayuu saameyn weyn uu ku yeelan karaa cudurka jabtada markuu ku dhaco bukaanka. Mararka qaarkood waxa uu waxyeelo u geysan karaa indhaha cudurkan jabtada. Mararka qaar, ardayo, waxay saameyn ku geysan karaa indhaha. Hase yeeshee haddii aan dhaqsi loo daweynin cudurkani, ardayo, haddii aan si dhaqsiya bukaanka looga daweynin cudurka jabtada, waxa uu keeni karaa xaalado caafimaad darro oo aad u halis ah. Haddii aan si dhaqsiya aan loo daweynin cudurka jabtada, waxa uu keeni karaa xaalado aad u halis ah oo caafimaad darro ah. Cudurkan wuxuu ku gudbaa si fudud ayaa loo daweyn karaa. Cudurkani wuxuu ku gudbaa si fudud ayaana loo daweyn karaa. Jabtadu ma lahan waxyeelo sidaa weyn.
Haddii si degdeg ah loola tacaalo ama loo daweeyo. Cudurkan jabtada ma lahan waxyeelo aad u fara badan markii si dhaqsiya loo daweeyo, laakiin bukaanka si dhaqsiya haddii aan loo daweynin, waxa ay yeelanaysaa saameyn ayay ku yeelanaysaa bukaanka. Ardayow, sawirkan fiiri. Sawirkan waa bakteriyada sababta cudurka jabtada, Neisseria gonorrhoeae ayaa sawirkeedu uu yahay saan markii lagu fiiriyo microscopeska. Astaamaha cudurka jabtada. Cudurka jabtada, ardayo, waan soo qeexnay. Waxa aan dhahnay waa cudur ku dhaca xubnaha taranka ee rag iyo dumarba ku dhaco. Wuxuu saameyn u ku yeelan karaa kaadi mareenka, malawadka, dhammaan waan kasoo hadalnay wuxuu saameyn uu ku yeelan karo. Waxaan ka hadlaynaa astaamaha ama calaamadaha lagu garto bukaanka uu ku dhaco cudurka jabtada. Astaamaha cudurka jabtada waxa ay soo muuqdaan ugu yaraan 14 maalin kadib. Fiiri, imise maalin ayay soo muuqdaa cudurka jabtada haddii lagu dhaho, waa ina ardaygu ku jawaabtaa waxay soo muuqdaan 14 maalin kadib marka ay bakteriyada jirka soo gasho. Bakteriyada Neisseria markay jirka soo gasho, 14 maalin kadib ayuu cudurku soo muuqanayaa. Waxaa suurtagal ah in dadka qaar aysan astaamuhu ka muuqan. Waxaa macquul ah ama suurtagal ah in bukaanada qaar aysan ka muuqanin astaamaha lagu garto cudurka jabtada. Taasina waxa ay keeni kartaa inuu cudurka jabtada si dahsoon ku faafo. Haddii maadaama aysan soo muuqanaynin cudurka astaamihii cudurka jabtada, waxaa fudeyd oo noqon karo in si dahsoon, si dahsoon waxaa loola jeedaa si qarsoon inuu ku faafo cudurka jabtada. Waayo, sababta uu u faafayo si qarsoonna waxaa waayo bukaanku kama war hayo inuu cudur hayo iyo in kale. Waa si qarsoon buu ku faafay, bukaankuna war kama haynin inuu cudur hayo. Cudurkani waxaa dhahnay wuxuu ku dhacaa rag iyo dumarba. Marka bukaanka ragga ah markuu cudurka jabtada ku dhaco, maxaa astaamaha lagu garanayaa? Waxaan uga hadlaynaa astaamaha lagu garto. Ciwaankan waxaan uga hadlaynaa astaamaha ragga marka uu ku dhaco cudurka jabtada lagu garto. Badanaa ragga waxaa ka muuqda astaamahan soo socda: xanuun, xanuun buu dareemayaa bukaankii, ama kaadida oo gubta, kaadidina way gubaysaa. Waa astaanta koowaad ee lagu garto bukaanka ragga ah, xanuun ama kaadida oo gubta. Qaybta calaamadda labaad lagu garto waa dheecaan hurdi ah. Waxaa ka imaanayo dheecaan hurdi ah. Ereyga hurdi, ardayo, macnihiisa waxaa loola jeedaa waa midab u dhaxeeya midabka cagaarka. Hurdi waxaa loola jeedaa macnihiisa waa midab u dhaxeeya midabka cagaarka iyo kan liinta, una eg midabka sacfaraanka ayuu eg yahay. Ereyga hurdi ama cad ah, hurdi buu noqon karaa ama cad. Dheecaankaas hurdi uu noqon karaa. Hurdi macnihiisana, ardayo, waan kuu sheegay. Si lamida wuxuu noqon karaa caddaan buu noqon karaa oo u eg malaxda, malaxda buu u eg yahay, oo ka yimaada xubinta taranka. Dheecaankaas wuxuu ka imaanayaa xubinta taranka ee ragga buu ka imaanayaa. Calaamadda saddexaad oo lagu garto markuu ragga ku dhaco cudurka jabtada waxaa ka mid ah dheecaan ka yimaada, dheecaan baa ka imaanayo futada iyo cuncun mararka marka la saxaroonayo. Waa dheecaan baa ka imaanayo futada iyo cuncun marka uu ragga u saxaroonayo. Galagoosyada oo xanuuna, galagoosyadii baa xanuunaya, barara oo casaada ama guduud noqda. Kaadida oo badata, bukaanka kaadidiisi baa badanayso. Ibta xubinta taranka oo bararta, ibta xubinta taranka oo bararta dabadeedna gaduudata, gaduud noqoto. Barar iyo xanuun ku yimaada xaniinyaha ama qaska. Ragga waxa uu bararayo xaniinyihii ama qaski baa bararayo. Calaamadda ugu dambeysa ee lagu garto ragga waxaa ka mid ah cunaha oo xanuuna. Cunihii baa xanuunaya bukaanka, cunihii baa xanuunaya bukaanka.
Sawirkan wuxuu noo muujinayaa, ardayow fiiri sawirkan, waxaan kasoo hadalnay ragga. Waxaa dhanay cudurka jabtada waa kana, intaan baa waxaa ah qaybta ragga. Ardayow, fadlan sawirka si fiican u fiiri. Waxaa dhanay cudurka jabtada wuxuu ku dhacaa xubinta taranka ee ragga buu ku dhacaa cudurka jabtada. Waxaan dhahnay cudurka aan sheegnay, cudurka jabtada, wuxuu ku dhacaa rag iyo dumar. Waxaan soo qaadanay ciwaankan ka horreeyay aan kasoo hadalnay astaamaha lagu garto ragga. Ciwaankan waxaan uga hadlaynaa astaamaha lagu garto dumarka marka uu ku dhaco cudurka jabtada. Astaamaha jabtada inta badan dumarku kama soo muuqdaan, astaamuhu sooma muuqdaan. Haddii ay kasoo muuqdaan dumarka, way adag tahay in la kala garto astaamaha jabtada iyo caabuqyada kale. Haddii astaamahii ay kasoo muuqdaan dumarka, waxaa adkaanayso in la kala garto jabtada iyo caabuqyada kale. Astaamaha kasoo muuqan karo cudur dumarka waxaa ka mid ah: astaanta koowaad waa dareen xanuun ama mid gubasho xilliga kaadida. Dumarku markay kaadinayaan baa xanuun bay dareemaysaa. Astaanta labaad waa xubinta galmada oo dheecaan fara badan ka yimaada. Xubinka galmada ee dumarka baa dheecaan fara badan ka imaanaya. Calaamada saddexaad waa lagu garto dumarka markuu ku dhaco waxaa ka mid ah dhiig yimaada xilliga caadada ka hor. Caadada ka hor baa dhiig ka imaanaya. Calaamada afraad waa galagoosyada oo xanuuna. Dumarkii galagoosyadii baa xanuunaya, barara oo casaada, guduud bay noqonayaan. Calaamada shanaad waa kaadida oo badata, kaadidii bay badanayso. Calaamada lixaad ee dumarka markuu ku dhaco lagu arkay waxaa ka mid ah cunaha oo xanuuna, cunaha bukaankii baa xanuunayo. Calaamada toddobaad ee lagu garto marka dumarku ku dhaco waxaa ka mid ah xanuun xilliga galmada, xilliga galmada baa xanuunka uu imaanaya. Calaamada sideedaad waa qaybta hoose ee caloosha oo aada u xanuuna. Qaybta hoose ee caloosha baa aada u xanuunaysa dumarka. Calaamada sagaalaad waa qandho, qandho baa ku dhacayso. Calaamada u dambeysa ee dumarka lagu ku yeelan karo waxaa ka mid ah madhaleysnimo, oo loola jeedo awood la-aan ilmo dhalidda ah. Maadaama aan kasoo hadalnay astaamaha cudurka jabtada, aan kasoo hadalnay qeexitaanka cudurka jabtada, waxaan ka hadlaynaa daweynta cudurka jabtada. Cudur walba daawo buu leeyahay. Daaweynta cudurka jabtada baan ka hadlaynaa. Marka qofka la baaro oo la ogaado cudurka inuu qaaday, qofka waa inuu daawooyin qaata. Qofka bukaanka marka in la baaro oo goob caafimaad la geeyo, isbitaal la geeyo, la ogaado inuu hayo cudurka jabtada, waa inuu dhakhtarku u qoraa daawooyin, uu misana daawooyinkaas qaataa. Waa marka waxaase ka horeysa daawooyinkaas uu qaadanayo, waa inuu tagaa qofka ama bukaanku goob caafimaad waa inuu tagaa. Fiiro gaara, ardayu, fiiro gaara. Qofka haddii uu lamaan yahay, ereyga lamaan waxaa loola jeedaa xaas. Qofku markuu yahay xaas oo raggii ay dumar ay qabaan ama dumarkii la qabo, waa in ay labadooduba daawooyinka isku mar wada qaataan. Qofku markuu yahay xaas, rag iyo dumarba labadaba waa inuu si isku mid ah daawooyinka ay u qaataan. Inta badan jabtada waxaa loo isticmaalaa dawooyinka jeermis dilayaasha ah, antibiotics. Antibiotics baa la dhahaa, waa daawooyin jeermis dilayaal ah. Ama waxaa kaloo loo isticmaali karaa cirbadaha loo yaqaano penicillin, oo ah cirbadooyin loogu talagalay in loo isticmaalo cudurka jabtada. Penicillin, daawada la dhaho penicillin, waa tanaa sawirkeeda. Waa daawo loo isticmaalo, labadooda waa isku mid, waa penicillin. Arday si fiican u fiiri sawirka. Waa daawooyin loo isticmaalo antibioticska kamid ah, jermidilayaasha ah, oo loo isticmaalo cudurka jabtada. Xakameynta cudurka jabtada, sidee baan ku xakameyn karnaa? Maadaama daawooyinka aan baranay, qeexitaanka aan soo baranay, astaamaha cudurka aan soo baranay, gebagabada cashirka waxaan maraynaa xakameyn. Sidee loo xakameyn karaa, sidee loo yareyn karaa ayaan ka hadlaynaa. Cudurka jabtada iyo dhammaan cudurrada ku faafa galmada. Dhammaan cudurka jabtada iyo cudurrada ku faafo galmada waxaa lagu xakameyn karaa in laga fogaado zinada. Ardayow, Habka ugu fiican ee lagu xakameyn karo waxaa ka mid ah in laga fogaado zinada. Diinteenna xaniifka ah, diinteenna Islaamka dhoorsan, waxay nooga digtay zinada. Sababtay zinada nooga digtay waa waayo zinada waxaa lagu kala qaadaa dhammaan cudurrada ugu halista badan. Zinada waxaa lagu kala qaadaa cudurrada halista badan. Maxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo waraabowga aan uga soo hadalnay cashirkii labaad. Waxaa ka mid ah cudurka jabtada oo aan uga hadlayno cashirkan saddexaad, iyo aidiska oo ah cudur aada u halis badan oo aan uga hadli doono cashirada soo socda cashir ka mid ah, iyo kuwo kale oo badan. Haddaba waxaa muhiim ah, ardayo, waxaa muhiim ah in laga fogaado gaalmada xaaraanta ah. Waa inuu qofku uu ka fogaadaa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, waa inaan ka fogaanaa galmada xaaraanta ah. Kulamaa galmo xaaraana aad samaysid, waxaa kugu badanayo cudurrada haliska ah sida aidiska, jabtada iyo waraabowga. Waa muhiim in aan ka fogaano zinada. Gebagebo, waxaan uga hadalnay cashirkan cudurka loo yaqaano jabtada. Waxaa dhanay jabtada waxaa sababa bakteriyada loo yaqaano Neisseria gonorrhoeae. Waxaan kasoo hadalnay astaamaha cudurka jabtada inay muuqdaan ugu yaraan 14 maalmood kadib markay bakteriya jidhka soo gasho. Waxaa suurtagal ah in dadka qaar aysan astaamuhu ka muuqanin. Bukaanada qaar waxaa suurtagal ah in astaamuhu aysan ka muuqan baa suurtagal ah. Bukaanada qaar waxaa macquula inaysan ka muuqan astaamaha qaar. Layli, arday waliba waa inuu ka jawaabaa ama sheeg magaca bakteriyada keenta cudurka jabtada. Fadlan sheeg bakteriyada magaceeda, sheeg. Si kooban u sharax siyaabaha looga hortegi karo cudurka jabtada. Waxaad si u sharxaysaa, si kooban u sharax. Su-aasha saddexaad oo ah ka jawaabaysa, ardayo, waa sidee loo daweyn karaa cudurka jabtada? Waxaa sheegaysaa sida loo daweyn karo cudurka jabtada. Halkaas baan kusoo gabagabeynayaa, ardayay, cashirkeennii saddexaad ee aan uga hadlaynay cudurka jabtada ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Mahadsanidin.